قرآننا سقيا قلوب أجدبت إذ غطى.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأخيار الأمجاد الأمناء، وبعد. Waxaanu ku jirnay sida nijaasada la yskaga daahiriyo. Waxayna ugu joogtay xalqadeenna ama darsiga hore inaynu eyga sida loo daahirinayo. Waxaynu nidhi 7 jeer weeye, mid baa ciida. Ciid ma lagu bedeli karaa? Maya. Culimada hadda markii casrigan la ogaaday ciid jaraasiimta uu eygu soo tuurayo waxa ku filan oo keliyata ciidda wey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam 1440 iyo weliba dheeraad la maraayo maanta ayaa mucjisada rasuulku uu sheegay ah inay ciiddu ku filan tahay ayaa la ogaaday. Waa mucjisada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sida aanay diinteennu waxba uga teginba, hadday tahay arrinta caafimaadka, hadday tahay arrinta dhaqaalaha, hadday tahay arrinta dahaarada. Waa diin caalamiya ama waa international way. Markaa taasi waa caynka. Nijaasada labaadna waxaan u bixinay annijaasatu almukhafafa. Nijaasatu lmukhafafa waa inanka yar ee lab ee aan 2 sano gaadhin, caanaha hooyadii mooye wax kalena aan isticmaalin, aan cunto kala cunin. Inankaa yar isaga waxa loo loo waxa isaga nijaasadiisa loo la yskaga nadiifinaya waxa loo yaqaano waa lagu biyuhun baa lagu rushaynaya. Isaga la maydhi maayo, laakiin biyuhun baa lagu rushaynaya. Rasuulkaa ka jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka xas saxiixu ligayri, Abu Daawuud, Nisaa, Ibnu Maaja ay soo saareen, wuxuu leeyahy: yuqsalu min bawli ljaariya wa yurashu min bawli lghulaam. Inanta yar kaadideeda waa la yska maydhi, inankana waa la rushaynaya, ya waa la rushaynayaa wey. Oo soo tan meel la odhanaya maxaa u dhexeeya inankiiyo inantii? Inankiiyo inanta waxaa u dhexeeya, culimadu markay culimada xadiidku fasirayaan, culimada qaar ka mida waxay tilmaameen arrintani waa arrin tacabudiya oo laynagu addoonsaday, laa yucqalu xikmatuhaa, xikmadda ku jirta lama fahmi karaba. Culimada xadiidka qayb baa saa ku fasirtay. Waayo qofka bani aadamka ah waxa Ilaahay uu ku waajibiyey ama waxaa nasku uu sheegay, xikmadda fahan ama ha fahminoo waad ku addoonsantahay inaad qaadatid. Waayo waa addoomaynu inagu nahay, wixii shaaricu inoo sheegay baynu hoggaansamaynaa. Culamada qaar saasay ku fasireen. Culamada qaarna waxay ku fasireen had iyo jeer inanka dadku way jecel yihiin, ama xagga xaynka ha ka soo jeedo, ama xagga xiniinta ha ka soo jeedo, ama xagga xasabadda ha ka soo jeedaan dadkuye, saddexdaa wada xa'da ahi markay ilmaha yar u yimaadaanee ninka ah tuurtaa lagu qaataa, waa la xambaaraa, isaguna kaadibuu ku casharinaya, isaguna kaadibuu ku casharinaya, indhaha uu kaga soo saaraya. Dabeetana taasi marka ay dhacdo waxaa dabeetana imanaysa mashaqaa meeshii ka dhalanaysa. Marka kii walee qaada markuu ku kaajo mar walba dharkiisa miyaa laga saaraya, miyaa laga maydhaya? Qawaacidka shareecadana waxaa ka mid ah almashaqatu tajlubu taysiir, waxa dhibta la yidhahdaa fudayd bay keentaa. Sidaa daraaddeed bay culimmadu leeyihiin waxaa la samaynayaa inanka taasaa la sameeyey si mashaqadu dadka uga yaraato. Waayo rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah maalin maalmaha ka mida inani u keentay ilmo yar oo ay wadatay oo ay dhashay, dabeetana ilmihii yaraabaa ku kaajay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fa ajlasa fii xijrihi fabaala, dhabtiisuu ku fadhiijiyo markaasuu ku kaajay. Rasuulku biyo yar baa loo keenay, wuu ku rusheeyayuun. Marka xikmadda ay ka mid tahay xikmadaha kuwaasaa ka mid a. Marka waa la mayrayaa un. Nijaasooyinka inta soo hadhay waxaa loo yaqaanaa annijaasatu almutawasita. Saa daraaddeed iyaga labadaa wixii aan ahayn iyaga waa la maydhaa. Marka waa in nijaasada la maydhiyo, la zuuliyo, ama urteeda waa in meesha laga saaro, ama midabkeeda waa in meesha laga saaro, ama dhadhankeeda waa in meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed dhadhankoo quraata hadduu nijaasada ku soo hadho, nijaasadaasi weli meeshii kamay tegin ee waa in la baabiiyo. Hadday ku soo hadhay urtu laakiin midabkii iyo dhadhankiiba laga saaray oo urtii quri ay taagan tahay, iyadu waxay leeyihin culimadu nijaasadu way baaba'day. Hadday laakiin midabkeedina joogo, labadii kalena ay zuulaan, urtii iyo dhadhankiina meesha ka baxaanay, taasoo qumi uu soo hadho, Iyaduna dhib ma laha, laakiin hadday laba isku raacaan oo urtii iyo midabkii ay israacaan, waa nijaas. Dhadhankuna mar walba isagu waa nijaas, laakiin urta iyo midabka labadaa hadday gooni yihiin oo aanay wada socon, iyagu nijaas maaha bay culimadu leeyihiin, fuqahadu. Intaa waxaynu raacin lahayn arrimo kale oo iyaguna la xidhiidha xagga dahaarada. Waxaa ka mida dumarka had iyo jeer xijaab bay xidhayin dadka muslimka, dumarka muslimaadka ah waxay maraan wadooyinka ama waxay maraan dhulkaba, xijaabkaasi dhulkuu jiidaya. Waa laga yaabaa inay timaado nijaasa inuu soo qaato. Maxaa laga yeelaya? Jawaabta rasuulkaa bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo inaga xil qaadayo. Gabadh baa waxay u timi Ummu Salama, waxay tidhi: "Waxaad rasuulka Alle waxaad ii weydiisaa, gabadh baan ahay," bay tidhi, "had iyo jeer xijaabka qaadato oo dhulka marta, dee wasakh baan soo qaadanaya, bal maxaan yeeli?" Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yudahiruhu maa bacdahu." Ciiddaa qashinka aad maradu kuu soo qaadatay, dumar baynu ka warramaynaa, ragga kama warramayno, ay gabadhu soo qaadatay waxa nadiifinaya ciidda ka dambaysa. Bal islaamkeena eeg cadaaladiisa iyo quruxdiisa. Waa kaa islaamkeenu cid walba cadaaladda. Mar haddii la gabadhu cadaalad waa inay jidhkeeda asturto, wasakhdii soo qaadana jidhka wuu ka nadiifinayaa, ciiddaa nadiifinaysa. Saa daraaddeed dhib u arki mayso xataa hadday qoyan tahay. Aimada islaamka axkaamta markay ka warramayaan labada qowlba way leeyihin. Sida raajixa, xataa hadday qoyan tahay ciiddaa nadiifinayso. Xadiidku daahir buu faa'iideeyey, cumuum buu ka dhigay. Ragga miyaa? Raggu iyagu waa xaaraam inay jilbahooda inay dhaafiyaan qonofkooda ama canqawgooda ama kuraanta inay dhaafiyaan, iyaga waa xaaraam. Hadduu qofku dhaafiyana de aakhirana cadaab buu ku gelayaa, adduunkana dahaaradiis waa xumaanaysa, isaga lagama saamixin oo mar walba dembigu wuu saaran yahay. Wixii wasakhee soo fuushaana waa lagu xukumayaa wey, oo dharkiisuu ku nijaasoobaya. Arrinta labaad saddexaad waxa weeyaan kabaheenna. Kabaha islaamku wuxuu tilmaamaya in lagu tukanayo, rasuulkuna waabuu ku tukadayba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday nijaas soo qaataan maxaa la samayn? Waxaa ka jawaabay xadiidka Abu Daa'uud buu rasuulku kaga jawaabay sala allahu calayhi wasalam, uu soo saarayo imaamka asxaabu sunanka ka mid ah. Wuxuu leeyahy: mid idinka mid a hadduu masaajidka tago, marka hore kabihiisa ha eego, ha iska rogo, walyandur fiihima, labada kabood ha eego, faidaa ra'aa khabathan falyamsaxhu bilard, hadduu ku arko wax wasakha dhulka ha ku masaxo, huma yusalli fiihima, labada kaboodna ha ku tukado. Marka waxa weye masaajidada da laga warramay waa masaajidkii aanu roogu oolin weeye, ee waa masaajidada had iyo jeer aanu dee maxaan ku dhahdaa niista iyo ciiddu ay iska taalla weeye, sidii kii rasuulka oo kale sala allahu calayhi wasalam. Keena laakiin isaga waa kabaha waa laga bixinaya, lala geli maayo. Almuhim waxaanu ka wadnaa kabahaaga waxaa nadiifinaya ciidda wey. Markaad nijaaso ku tala ku joogsatid, ciidda kaa dambaysaa qurux u yeelaysa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano haragga neefka baktiga ah haraggiisa. Wuxuu islaamku tixgeliyey waxa daahirinaya waxa la yidhaahdo hoodhinta ama dabqinta ayaa la yidhaahdaa ama magdinta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: idaa dubiqa alihaabu, haddii haragga la hoodhiyo, faqad dahura, daahir buu noqday. Marka shaygu baktiba ha ahaade, haddii la hoodhinayo waa daahir wey. Maalin buu soo maray rasuulku sala allahu calayhi wasalam neef baktiga, wuxuu oo neefkan baktigaa miyaa iska maad iska intifaacsataan? Saxaabadu waxaa dhaha: waaba baktiga, see loo intifaacsanaya? In la cunaana wa xaaraam. Wuxuu yidhi: intaa hoorisaan, intaad haragga ka saartaan oo haraggaa hoorisaan, dabeetana haraggaa isticmaalo, manfac ka dhigta. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam taasuu tilmaamay. Shayga la hoorinayo haraggiisu waa maxay? Qowlka raajixa waa xayawaanka hilibkiisa la cuno wey. Xayawaanka hilibkiisa la cunin baa hoorka gelaya. Wixii aan hilibkiisa la cunin isaga ma lama hoorin kara, isagu mar walba waa nijaas. Qowlka raajixa waa ka, waa masale mukhtalaf oo aimadu ay isku khilaafsan yihiin, laakiin qowlka ugu muhiimsan waa qowlka. Waxaynu halkana ku tilmaami doonaa alistinjaa, axkaamu listinjaa, axkaamta qofku markuu istijoonayo. Waayo istijaduna waa arrimaha hoose Ee qofku uu ka xishoodo, gaarna qofku had iyo jeer wixiisa uu qarsado. Sidaa daraaddeed bal waxaanu ka sheekayn doonaa axkaamta si aad hadhow toole u ogaatid maxaa kaa qaldan, maxaa kaa saxa. Ilaa adigoo intaasoo sannadood soo tukanayay, intaasoo dhanse soo nadiifinayay, haddii istijadaadu ay kaa xumaato, hadday dahaaradaadu kaa xumaato, waa arrin khatara wey, ila cibaadadaada ansixi mayso haddii kale. Istijada waxaa la yidhaahdaa markaynu tacriifkeeda sheegno, isaalatu maa kharaja min asabiileyn bimaa'in aw xajarin aw naxwihima. Waxa weeyaan waxaa xagga hore ee kaadidu soo marto ama xagga dambe saxaradu soo marto, labadaa wasakda ka soo baxda oo lagu baabiiyo biyo ama dhagax iyo wixii la mida labadooda oo aynu gadaal ka sheegi doono xukunkeeda. In labadaa layska maydho, layska hagaajiyaa waa waajib weeye cinda jamaahiiri alfuqahaa. Culamada axkaamtu sida ay u badan yihiinna waa sidaa. Maxaa geli karaa istijada? Istijada waxaa geli kara kow, biyaha. Xadiidka saxiixa ah rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, Muslim iyo Bukhaari baa warinaya iyo khayrihimaa, ciddii kale la soo saartayba. Anas wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yadkhulu alkhalaa faaxmilu ana wagulaamu naxwii idaawatan min maa'in wacanazatan fayastanjii bilmaa. Waa Anasoo dee rasuulka u shaqaynayey 10 sannadood oo inan yaroo aada u fariida ahay oo jajaban ayaa wuxuu rasuulku markuu suuliga gelayo, aniga iyo inan yaroanu isku filnahay ama isku ladnahay ama isku gadannahay ayaa waxaan qaadi jiray weyso iyo baasha la ydhahda canazada. Canazadu waa takiga ama waa waranka ama waa murjinka. Dabeetna rasuulku biyuhu ku istijoon jiray, biyuhu ku istijoon jiray wey. Marka in lagu istijooda biyaha xadiidkaa sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah iyo aimada kaleba ama culimada islaamkuna waxay tilmaamayaan dee biyaha in lagu istijooda inay ugu fadli badan tahay isticmaalka biyaha. Waa qodob. Shayga layskaga maydhayo nijaasta qofka ka soo baxda horta biyaha kow ka. Qodobka waxa kale layskaga maydhi kara waxaa ka mid a dhagaxa iyo wixii dhagaxa lamidka ah. Dhagaxa koow, wixii lamidka waxaa lamida waxaa ka mid a inuu shaygaasi yahay shay adag oo had iyo jeer bacda waxa la yidhaahdo ama quraaraddu wax ma tarayso, waxba goyn mayso qofku, isagaaba laga yaaba inay dhaawacdo. Waxaa ka mid a shaygaasi inuu yahay shay daahira. Shay isaguba nijaasa waxba kuu tari maayo. Waanu arki doonaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo keenay laf uu leeyahay iga celiya. Waxaa kaloo aynu arki doonaa ama aan idhaahda loo keenay saalo, uu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo oo ka mid a inuu yahay muxtaram, shay islaamku ixtiraam uu siiyey ama shay cilmi, warqad cilmi ku qoran yahay ama shay kaloo sida lafta oo kale oo dee ixtiraam uu sharcigu siiyey in lasoo qaato oo iyaga la isticmaalaa maya. Marka shuruudda waxaa ka mid inuu shaygaasi yahay shay qaalica, an yakuuna qaalican daahiran gayra muxtaramin bay idhahdaan fuqahadu. Saddexdaa shardi marka laga helo shaygaasi wuu goyn karaa. Daliilka waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu leeyahay saxaabigaas ama aan idhaahda ee Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu ihi maalin maalmaha ka mid a nebigaan u imi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu amray buu ihi saddex dhagax inaan usoo qaado. Laba dhagax baan helay, labadii dhagax waan waayey, labadii laba dhagax baan soo helay, kii saddexaad baan waayey. Dabeetana waxaan soo helay rawthada baasha la yidhaahdo ama saalaan soo qaaday, rasuulkaan u keenay, labadii dhagaxna wuu isticmaalay, baashii saalada la odhan jirayna wuu tuuray. Wuxuu ihi: haadaa rijsun, tani waa qurina, iga daa. Markaa kow halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga daahirka ah la isticmaali karaya. Mar labaad wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama xadiidka kale isaguna xasanka ah, xasanun bishawaahidihi: ida dahaba axadukum ila alghaa'idi Ila alghaa'id falyastatib bihalaathati axjaarin fainaha tujzi'u canhu. Midkiin markuu tago meesha uu ku soo xaajo gudanayo, ha istaamo saddex dhagax, ha isticmaalo, saddexdaa dhagax baa ka goynaya. Riwaayo kale waxay ahaydoo saxiixa ah: ida istajmara axadukum falyastajmir halaathan. Markuu midkiin dhagaxa isticmaalayo, saddex mir ha ka dhigo. Riwaayo kale waxay ahayd iyaduna xadiidka Ibnu Mascuud: laa tastanjuu biاlrawthi walaa bilcidaam fainahu zaadu ikhwaanikum min aljin. Saalada iyo lafaha midna ha isticmaalina, waayo jinkaa isticmaalo lafaha oo ay cunto u tahay, saaladuna xoolahooday raashin u tahay ama calaf u tahay wey. Wuu diiday rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka dhagaxa iyo biyaha waa la isticmaalayaa iyo wixii dhagaxa la xukuna ee shuruudda aynu soo sheegnay ka midka ah. Waxay culimada islaamku isla waafaqsan yihiin inay fadli badan tahay dhagaxa iyo biyaha in la israaciyaba, oo dhagaxiina mar la horreysiiyo si nijaasada u khafiifiyo, isla markaana biyihiina laga dabageeyo wey. Laakiin waxaa muhiima qofku de inuu qof waaqiciya noqdo oo soo jeedo, qof dhaban weyn oo ka dhacsan waa inaanu noqone. Dhagaxa dee markaad isticmaalaysid iyo biyaha waa inay tahay meel aan dhib ka dhalanayn. Laakiin iminka haddaad tirahay suuligii biyana waan ku shubi, dhagaxaana waa raacin, dee laba cisho markuu buuxso waa lagaa saari guriga, waarabad baa laga odhan doonaa kaaga nooca kale ah. Sidaa daraaddeed qaybta kale dee gurigii iyo suuligii iyo ilaalintiisii kalena qofku de waa inuu la akhriyo nusuusta kale tilmaamaysa xadgudubka. Sidaa daraaddeed waa uu isticmaal labadaasna waa in laysku daraana waa ta ugu fadli badan. Marka in laysku daraa fadli badan, biyaha ku xiga, dhagaxa darajada labaada iyo wixii dhagaxa la midka ah. Softigan buurbuuran ama dhowr safti haddii laysku xidhxidho, haa, xukunkii iyaguna way yeelanayaan dhagaxa. Waayahay, waa laga yaabaa dadka qaar inay masaa'ilka qaar la yaabaan. Ma laga istijoon karaa ama ma layska maydhi karaa neefta qofka ka soo baxaysa? Maya, dhib ma leh. Neeftaa qofka ka soo baxaysa way dhacdaayo, mararka qaar baa laga yaabaa in aad arkaysid meelaha dadku iyagoo warwareejinaya. Markaa dhib ma leh ee qofku neeftaa ka soo baxaysaa wax dhiba ma laha. Aadaab listinjaa, alaadaab maca alislaam fi listinjaa. Qofku markuu istijoonayo, islaam buu aadaab islaamkeenna wanaagsan aadaab buu u dhigay. Qofka la doonayo inuu aadaabtaa ku sifoobo waxaa ka mida: kow, qofku markuu istijoonayo inaanu gacantiisa midig ku qaban xubinkiisa taranka. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yumasikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuul. Mid idinka mid iyaanu xubinkiisa taranka ku qabanin markuu xaajo gudanayo. Xubinka taranka midigta ka ilaali, bidixda ku qabo. Waxaa ka mida oo aadaabta ka mida inaanu ku masaxin xubinkiisa taranka midigta, inaanu ku masaxin ama midigta aanu ku astijoon ama dhagaxii iyaanu midigtii ku qabsanin oo aanu isagu dabeetana nijaastii iskaga biinin. Waayo rasuulku wuxuu ley sala allahu calayhi wasalam: walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinihi. Markuu suuliga ku jirana waxa uu ku jirana yaanu isticmaali, aanu adeegsanin midigtiisa. Marka midigta iyada wixii wanaagsan baa loogu talagalay. Kaana yucjibuhu tayaamun, rasuulku sala allahu calayhi wasalam midigtu had iyo jeer jeclaa. Marka midigta waa wixii wanaagsan wey, wixii xun miyaa bidixdaa loo isticmaalaya. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku marka uu istijoodo kadib inuu gacantiisa iska biiyo inta aanu istijoodo, gacantiisa inuu wixii ura ka nadiifiyo ee uu maxay sameeyo, saabuun inuu ku maydho ama ciid ku maydho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka xasanka ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku wuxuu yimi u istinjooday, fastanjaa huma masaxa yadahu cala alard. Intuu soo istijooday buu ku masaxay gacantiisii dhulkiibuu ku masaxay. Riwaayadda saxiixa waxay sheegaysaa gidaar baabuu ku masaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed adaabta waxaa ka mid ah inuu qofku gacantiisa kadib ku maydho wax ka goynaya urta. Sidaa daraaddeed bay wanaagsan tahay meelaha had iyo jeer suuliyada iyo meelaha noocaas oo kale ah in had iyo jeer la dhigo saabuunta la dhigo ama shaamboo la dhigo, wax ka goynaya urtii, si ay urtii iyo uga baxda meeshii. Aadaabta waxaa ka mid ah Aadaab ulistinjaa waxaa ka mid ah qofka had iyo jeer markuu suuliga ka soo baxo, halkiisaa gunti qabadka ee ku toosan xubinka taranka ah inuu biyo yar ku shubo, waayo shaydaanka waswaas ku keenaya. Waxaa laga yaabaa in had iyo jeer uu qofku cararaba oo had iyo jeer markuu soo baxo yidhahda waxbaa kaa qoyan. Way dhacday maalin baa nin baa ii yimiyo, annagoo salaadii ka soo baxnay baa ninkii igu daba tukanayin baan waayeyba. Wartalow ninkii maxaa la duulay? Salaada markii aanu ka soo baxnay buu ii yimi, markaasuu yiri waxay igu dhacday, waxaan isir war malaa waxbaa kaa yimi, waxbaa kaa soo baxayoo xubinkayga tarankaan isir war malaa uu qoyan yahay. Marka shakiga ama waswaaska shaydaanku waxbuu kugu akhriyaya, si aad waxa u weydid waa inuu qofku biyo yar ku rusheeyo. Xadiidka Ibnu Cabaas, rasuulku sala allahu calayhi wasalama tawada'a maratan fanadaxa farjahu, wuu weysaystay markaasuu xubinkiisii taranka ayuu biyo yar ku shubay. Xadiidkaasoo Daarami iyo Bayhaqi iyo ay soo saareen, waana xadiis saxiixa ah. Markaa qofku si waswaaska uga yaraado waa inuu ku yar shubo. Hadhow wuxuu is odhanayaa armalaa wixii kugu waxaan kaa qoyani waa biyihii buu odhanaya. Halkaad marka hore malaa waa kaadi aad odhan lahayd, ayaa waxaad odhanaysaa qalbigaa kusoo dhacaya waa biyihii, shaydaankuna wuu iska huleelaya. Qofka had iyo jeer loo yaqaano daa'im alxadath ama salasulbawl, qofka ay ka socoto nijaasadu, kaadidii baa ka socda ama saxaradii baa ka socota ama biyihii tarankaa ka socda ama dhiiggii baa ka socda, siduu samaynaya qofkaasi? Wuxuu samaynayaa xub meesha ay wax ka soo baxayaan ayuu marka hore nadiifinayaa, dabeetana wuxuu samaynayaa meeshaasuu hagaajinaya, waxbuu ku xidhaya, waxaa ka soo baxayay ayuu wax ku xidhaya. Markuu waxaa ku xidhay wuu weysaysanayaa. Markuu weysaystana salaadiibuu u baxaya. Salaadaa markuu tagana intaa uu salaada ku jiro wixii ka yimaada, ama intaa uu weysaystay ee salaadii u dhaxaynaysaa, intaa yare salaada la sugayo, ama intaa yare maxaan ku dhahdaa salaada danta salaada wixii la xiriira, dhib ma laha. Wixii qofka ka yimaada salaadiisu ka waxba ka noqon mayso, weysadiisu waanay jiraysaa oo weysada waxba ka noqon mayso. Laakiin mar walba waa inuu salaad walba waa inuu weysaysto wey, daa'im ulxadath waa inuu salaad walba u weysaysto, oo laba salaadood kuma wada tukan karo hal weyse wey. Fatawada'i waa kii rasuulku lah sala allahu calayhi wasalam gabadhii mustaxaadada ahayd, salaad walba u weysayso, tawada'i likulli salaatin, salaad walba u weysaysa uu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idan sidaa daraaddeed waa taasina waa qodobkaasoo dhib ma leh. Aadaab alqadaa waxaa ka mid ah alsatru waalbucdu can innaas, inaad dadka qofku uu ka fogaado oo uu qofku ka durko dadka. Waayo qofku markuu had iyo jeer waxaan ka soo baxayaa sawt ama codna way samayn karaan, urna way samayn karaan. Marka qofku inaanu nixin oo had iyo jeer inaanu qofku isagu nixin, dadkuna aanay ka nixin, waa inuu qofku noqdo qof dadka ka durko ka fogaada. Sidaa daraaddeed bay aadaabta oo ay ka mid tahay in innaga la kala fogeeyo suuliyada iyo meelaha dadka ay goobaha dadku fadhiistaan, oo guryaha meelaha qaar baad arkaysaa kijinkiiyo waxa isa saaran iyo suuligii. Marka waa laga yaabaa in meeshaasi dee qofku inaanu si fiicanba ugu raaxaysanba ama qofku si fiicanba ugu nafisinba, iyadoo gurigiisii tahay. Haddana sodohdii iyo seedii ee maxaanku dhahdaa dumaashidii markay qolka ku jiraan ama dadkii kale soo wareegay, qofkii waa laga yaabaa isaguna dee inuu wax la ildaran yahay, iyaguna ay halkan ka sheekaysanayaan. Marka waxaa aadaabtahay in la kala fogeeyo oo suuligana meel la geeyo cidlaa, kijinkana meel, ama meelahay dadku iskugu yimaadaan. Aadaabta fiican bay ka mid tahay wey. Rasuulku wuxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalama marka uu tago meesha suuliga ah wuu dhuuman jiray rasuulku, wuu fogaan jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu halkaa tago, laa ya'ti albaraaza xataa yagiiba falaa yura. Rasuulku markuu tago meesha lagu soo xaajo gudanayo wuu fogaan jiray ilaa la arki waayaba. Markaa rasuulku saasuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas saxiixa. Aadaabta waxaa ka mid ah cadamu istixaabi maa fiihi dikru llahi tacaala. Dikriga Ilaahay waxaa la socda wixii dikriga Ilaahay ku jira inuu qofku ka tago, hadday qur'aan tahay qur'aan uu sito, hadday tahay xisnu muslimka yaraa sheebada ugu jiray, hadday tahay wax kaloo dikri ku jiro ama warqad kaloo dikri ugu jiro ama kitaab uu jiro, Waa inuu qofku iskaga tago oo uu ka tago wey. Ila Ilaahay baa yihi: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Weynaynta la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay ama calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay ku tusaya waxay ka mid tahay cabsida qalbigay ka soo go'daa. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu ku talagelaya inaanu wixii dikriga Ilaahay la socdo inaanu suuliga u qaadan. Aadaabta waxaa ka mid ah altasmiyatu waalisticaadatu cinda adukhuul. Halkaasaynu ku dayn insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
المتدبر.
قرآننا سقيا قلوب أجدبا.